Bismi illaah wacalaa barakati illaah.
Alxamdu lilaahi, maanta oo bisha labaad ay 4 tahay oo Arbaca, waan xarig jaraynaa. Waxaan ku wareejinaynaa qoyskii loo dhisay ee bulshada Soomaaliyeed hor yimiday, warbaahinta madaxa bannaan oo nagala soo qayb gashay oo hadda ku sugan xarig jarka. Alxamdu lilaahi, saddexdaa qol oo ka kooban qolkii wiilasha iyo qolkii gabdhaha iyo qolkii xaajiyadda iyo xaajiga oo la qalabeeyey ayaan u dhisnay. Waxaan wareejinaynaa labada furo oo gurigan leeyahay, waana laba albaab oo bir ah oo model Turkiya. Xafiiska Sheekh Shantaay 35 dugsi baan dhisnay, laba masjid baan dayactirnay. Bishii Ramadaan 1614 qoys baan afur gaarsiinay. Hay'adda SoDMA oo fursadooyin fara badan hesho oo deeqooyin fara badan hesho oo madaxweynaha qaranka uu naas nuujiyey oo fursad siiyey, xafiiskaygu intuu qabtay hay'adda SoDMA ma qaban. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa duhurnimo Arbaca, taariikhdu waa 4-ta bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Waxaan maanta xarig jaraynaa dhismo ka kooban saddex qol iyo daash iyo kushiin iyo musqul iyo wareegood. Waxaa loo dhisay qoys ka kooban 10 qofood oo dan yara oo waayeel u yahay amba aabbe uu yahay Maxamed Cumar Maxamuud, loo yaqaan Colaad, ku nool degmada Gubadley, degan xaafadda Buur Bishaaro. Qoyskiisu ka kooban yahay 10 qofood. Dhismahan waxaa maalgeliyey dad muxsiniina oo ka kooban sideed qofood. Waxaa dhismihiisa bilownay 26-kii bishii koowaad, subaxnimo Isniina, 7-dii subaxnimo ayaan bilownay. Alxamdu lilaahi, maanta oo bisha labaad ay 4 tahay oo Arbaca, waan xarig jaraynaa. Waxaan ku wareejinaynaa qoyskii loo dhisay ee bulshada Soomaaliyeed hor yimiday, warbaahinta madaxa bannaan oo nagala soo qayb gashay oo hadda ku sugan xarig jarka. Waxaa ka mid ah warbaahinta Risaala iyo Himilo iyo RTN. Waxaan ummadda u caddaynaynaa oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ay degmada Gubadle iyo Kaaraan iyo degmooyinka aan dadka ka caawinay ay markhaati ka yihiin, hal qoys oo xafiiska Sheekh Shantaay gurigooda uu ku booqday bulshada Soomaaliyeed ama baraha bulshada oo hor keenay inayna jirin. Qoyskan hadda gurigan u dhisayno baahidooda waxay noo soo mariyeen Macalin Xasan Nuur Maxamed iyo Macalin Daahir Macalin Yaxye oo xaafadda macalimiin ka ah, odayaal ka ah. Baahida reerkan Macalin Xasan ayaa noo soo gudbiyey inay reerkan aada u liitaan, xaafaddana markhaati baa laga ahay, caawinaad bay u baahnaayeen. Aabbaha reerka Colaad baan waxaan hor keennay 10-kii bisha koowaad. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed ka codsaday saddex codsi: asaga iyo carruurtiisa cunto ay cunaan in lala soo gaaro, isla markiina deeq raashin ah ayaan markaan baahina kadib nin walaala oo muxsiniinta oo tabintayna ku xiran ugu deeqay. Biyogelin buu codsaday, biyihii guriga waa loo geliyey. Kabacdina rajaa gashay, dhismo ayuu codsaday. Codadkiisa horaa loo hayaa. Qoyskiisa 10 qofood ayay hal qol oo cariish ah oo baaba'ay oo dukaafad ah oo liito oo qoraxda iyo roobka iyo dhibicda iyo dhadada ayna ka geli karin baa u dhisnaay. Maanta alxamdu lilaahi, saddexdaa qol oo ka kooban qolkii wiilasha iyo qolkii gabdhaha iyo qolkii xaajiyadda iyo xaajiga oo la qalabeeyey ayaan u dhisnay. Waxaan wareejinaynaa labada furo oo gurigan leeyahay, waana laba albaab oo bir ah oo model Turkiya. Xafiiska Sheekh Shantaay 35 dugsi baan dhisnay, laba masjid baan dayactirnay. Bishii Ramadaan 1614 qoys baan afur gaarsiinay. Hay'adda SoDMA oo fursadooyin fara badan hesho oo deeqooyin fara badan hesho oo madaxweynaha qaranka uu naas nuujiyey oo fursad siiyey, xafiiskaygu intuu qabtay hay'adda SoDMA ma qaban. Hadday warbaahinta madaxa bannaanna ballamisana waan caddaynaynaa.
Wax badan baan qabanay, waxaan ku qabanay ammaano iyo itusiyo itaabsii.